Midowga Afrika ayaa dhaqaale cusub oo muhiima u ballanqaaday howlgalka xasilinta Soomaaliya AUSSOM oo xilligan la daalaa-dhacayo dhaqaale xumo baahsan, kadib kulan muhiim ah oo ka dhacay magaalada Malaba. Kulankan 47aad ee guddiga maamulka ee Midowga Afrika ayaa isku raacay in 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah lagu daro miisaaniyadda howlgalka AUSSOM. Dhaqaalahan ayaa lagu darayaa qoondada guud ee Midowga Afrika uu ballanqaaday oo ah 20 milyan, taasi oo ah qayb ka ah taageerada la filayo in lagu sii wado howlgalka muhiimka ah ee Soomaaliya ka socdo xilligan. Tallaabadan ayaa timid xilli howlgalka AUSSOM uu la daalaa-dhacayo amaba uu la tacaalayo dhaqaale yari ba'an, kadib markii dowladda Maraykanka ay si weyn hoos ugu dhigtay taageeradii ay siinaysay. Tani waxa ay keentay in howlgalka uu daciifo dhinacyo badan, gaar ahaan qorshaha la xiriira sugidda amniga, xasilinta deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab iyo dhismaha awoodda ciidamada Soomaaliya ee bedeli doona kuwa Midowga Afrika ee haatan joogo. AUSSOM oo ah howlgal cusub oo lagu bedelay ATMIS waxa uu ku salaysan yahay hannaan kala guur ah oo ciidamada Afrika ay si tartiib tartiib ah uga baxayaan dalka, iyaga oo mas'uuliyadda amniga ku wareejinayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dhaqaale la'aantan haysa howlgalkan ayaa mid khatar gelin karta qorshihii horey loo dejiyey, taasi oo si gaar ah u saameyn karta degmooyin iyo gobollo muhiima oo lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, xaaladda amni ee Soomaaliya ayaa weli ah mid cakiran. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa kordhiyey weeraradooda, iyagoo weeraro xoogan ku qaadayo magaalooyin dhowr ah oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM. Al-Shabaab ayaa mararka qaar dib ula wareegaysa deegaano istiraatiiji ah, iyagoo ka faa'iidaysanayo fursadaha hoos u dhaca ee joogitaanka ciidamada isku diyaarinta ciidamada Soomaaliyeed. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa muujinayay in Al-Shabaab ay sii wado istiraatiijiyadeeda colaadeed, iyaga oo beegsanayo saldhigyo ciidan, gaadiid kolonyo ah iyo xitaa xarumo maamul oo magaalooyinka qaar ah. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa cadaadis xooggan saaran si ay u helaan dhaqaale, qalab iyo tababar ku filan oo lagula dagaalamayo ururka argagixisada Al-Shabaab. Midowga Afrika waxa uu qaaday xilligan, sida falanqeeyaasha arrimaha amniga ay leeyihiin, tallaabo la taaban karo oo muujinayso sida ay uga go'an tahay taageeradooda Soomaaliya, iyagoo dhaqaale hor leh ugu yaboohay si loo dardargeliyo howlgalka AUSSOM. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda amni ee dalka ayaa ah weli mid nugul, iyada oo kooxda Al-Shabaab ay weli halis weyn ku tahay dadaalada xasilinta iyo dowlad dhiska. Haddii dhaqaalahan cusub si hufan loo adeegsado, waxaa la filan karaa, ayay leeyihiin, in la xoojin karo howlgalka AUSSOM lana dardargelin karo qorshaha sugidda amniga gudaha ee Soomaaliya. Laakiin haddii taageeradani ay dib u dhacdo amaba aan si dhab ah loo fulin, waxaa laga cabsi qabaa in Al-Shabaab ay isku ballaarin doonto, saameyn tabanna ay ku yeelan doonto deegaano muhiim ah, kuwaasi oo dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.